Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanay Abwaan Mukhtaar Sulub Cali oo la garnog yahay Abwaan Cagjar. Abwaan, soo dhawow.
Waan dhawahay weriga.
Aad baad mahadsan tahay. Abwaan, waa kuma Abwaan Cagjar? Bal taariikhdaada kooban.
Horta marka hore waad mahadsantihiin, aadna waan idin salaamaya.
Kaa qaadna.
Waan ku faraxsanahay inaan kulan idinla yeesho. Midda labaad, waan ku faraxsanahay inaad su-aasha i weydiiso. Cagjar waa ama Mukhtaar Sulub waa nin ONLF-a, ONLF waqti fogna kusoo biiray. Marka xabadda waan galay, banaanka waan ka jilay, filimka waan ka jilay, suugaanta waan ku jilay, nooc walbaan ku jilay. Xitaa gabayan hadda aan kuu qoray ee kule waraabaha socdaalka maxaa saare guradeenna, Tigray mayda dusheedan ka tiriya qayb ka mid a, qaybo ka midana xabsi baan ku tiriyey, qaybo ka midana banaankaan joogay. Uu gabay dheer yahay.
Waad mahadsan tahay Abwaan. Taariikhdaada, Abwaan Cagjar, xaguu ku dhashay? Goorma halkan ku soo biiray? Xaguu kaga biiray?
Waxaan ku dhashay gobolka Nobgeed, degmada Garbo, dooxada Xidhweyne ayaan ku dhashay. Ceelka Mugweyn korkiisa ayaan ku dhashay 1964-tii miya 65-tii meelahaas qiyaas baan dhashay. Kadib anoo yar yaan anugu Soomaaliya yaan aaday. Reerkaan oo Soomaaliya deganaa baan tegey. Soomaaliya waxbarashada yaan ku qaatay. Qaybta technicationkana waxbarashadaydu way u badnayd, makaanika iyo driverka iyo yay u badnayd. Qaybta ganacsiga xitaa waan qaatay. Waxaa gobolka Hiiraan baan inta badan yaan ku qaatay waxbarashadayda. Kadib Muqdisho ilaa Hiiraan baan ka howlgeli jiray. Waxaan ku soo biiray WSLF, ururka dhalinyarada, 1978-dii. Ururkii dhalinyarada Soomaali Galbeed yaan kaga biiray Beledweyne. Halganka waqtigaasaan ku biiray. Kadib ONLF waxaan ku soo biiray 1986-dii, 4 sano iga horreysayba wakaa.
Waan gartay. Iyo halkee?
Waxaan kaga biiray gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan baad kaga Isla gobolka Hiiraan baad Soomaaliya dhexdeeda?
Qarsoodi baanu ahayn. Soomaaliya dhexdeeda. Qaxootigii Luuq jira waan weliga kaga biiray. Hadda Jigjigaan ku arkay maalinka dhaweyd ninkii siiqada ii qartay, markaasaan ku ninkii ONLFta iga dhigay waa ka.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwan, aan kula kaftamay, Cagjar maxaa lagugu bixiyey? Goormaasa lagugu bixiyey?
Anigo Cagjar waa lug loo oo la isu qarinayo. Lugta ay go'an xabad baan ay goysay. Wakaa jirkayga 18, sideed xabadood baa ku taala. Afar lugtay jartay, afarta badanka kale ku taala.
Goormay ahayd xabaddaasi?
Xabaddaasi waxay ahayd 1901.
91.
92, 92. January 92-dii.
Ma xabad kama abay ahayd mise tii waxa weeyaan dagaalkii?
Ma TPLF dagaalkii Mato ama suuqa.
Toomis buu ahaa.
105, ONLFna waxaa ka dhimatay shan yaa ka shiitay. Tigrayna 100 iyagaa u bixiyey magaca.
Oo halkee ka dhacay?
Matoomise Birqod buu ka dhacay.
Burqod buu ahaa.
21-kii January.
Aad baad mahadsan tahay. Taariikhda kooban ee magaca Cagjar uu kugu baxay waa shirki, waxa weeye dagaalkii Mato Amis.
Lugta go-an buu baxay Cagjar. Intii hore Mukhtaar Sulubaan ah. Markay lugta goday baa Cagjar la ii bixiyey, waa lacagta i goday.
Aad baad mahadsan tahay. Abwan, goormaad sogaatay inaad abwaan tahay ama wax curin karto?
Horta niyaho, sugaantu saddex xaalay ku timaadaa. Midi waa alasi, waa kuhaan qofka lagu shubo. Midina waa farxad ya, midina waa murugiyo ciil. Wax aanan filaynin markay kugu yimaadaan oo qofkuna uu ehelu sugaan ahaa, hiddo u lahaa, inay kusoo dhacdo waa laga yaabaa. Waayo 120 baabuur yaa annagoo 30 nina, Maxamed Siraad Doolaal naxariis waasaca la siiya, 31 u ah yaana dagaal geliyey galan dagaal. Waa 130 baabuur Oo suu iyo balaayo saaranta.
Misadeed? Misadeed?
Waa 91 labadii bishii koowaad ya 21-keedii ya dagaalkaas dhexdiisa xabadoo socotay ba sugaanta igu soo dhacday.
Sugaantii ugu horreysay isku aragtay?
Sugaantii ugu horreysay isku horreysay igu soo dhacday taasay ahayd.
Muxuu ahaa ereyga ugu horreeyay ee sugaan ahaa ee aad waxa weeyaan isku aragtay?
Niman yahow sokeeye iyo xigto ama se saaxiibba, saad iyo anfaco waan ka go'ay saad la socotaane. Seexashada hurdadii waan ka kici waana salalaayay. Salaadan istaagana sahwa la igu sii dayna. Sahal ma aha xaalkaasi oo sigasha waa muush. Sirinsirqaan ku noolahay naftii mawdna way sugeen. Sababta wixii igu kallifaan kuu sawirayaa 9 iyo 9 iyo 8 saddexna ii raaci oo sabi ciyaal iyo u badan sawjo iyo xaasas oo seef wadnaha lagu jaraa suuqa laydhigi siigiyo xabaal layga diid inaan ku saydhaay. Waxa saa yeelaa kufaar socota weeyaan. 30 milyan ka badan reerahay saa u galayaan sanadkii guriga iyo ilaa saacadda aan joogno. Sababtaa wixii lagu xamilay iga su'aal wey. Halkaasay istaag iyadoo halkaa taagan bay xabaddii bilaabatay.
Intaasay ugu days. Abwan, su'aal kale, haddii dadku waa laba, waa dad macnaha suugaanta dhaxal u lahaa ama hiddo u lahaa ee dad iyagu un isku arkay oo waxa weeyaan aan looga horreynin. Adiga ma hiddaad u lahayd mise waqtigan baad isku aragto cid waxa weeyaan faamiga ama ehelka oo sii lahaan jirta ma jirto?
Ma ehelkaygu halabuurka sugaanta u lahaa, aabbahay baa lahaa, awowey hooyaa lahaa, cid walbaa lahayd.
Wuu lahaa. Sax. Sax.
Ya.
Marka waxaad waxa weeyaan hiddu ahaa.
Hidowa.
Abwan, waxaa jira riwaayado aad samaysay oo ay ka mid tahay Yaa Gaya Gashaantida. Riwaayada aad samaysay Yaa Gaya Gashaantida xaggee lagu sameeyey, sidayse ku timid?
Mahadsantay. Horta riwaayada badan baan sameeyey. Riwaayadii koowaad een ka qayb galo Rooda Afjarno yaad samaysay oo waxaa la odhan jiray Dadaal Nafti Huriyo Dibidhac Aqoon Yahan ayaa la odhan jiray. Qaybta marka aan anu ka jilayay Cagjar waa adaa samaysan bay igu tiri sugaantaada adaa la imanaya.
Sax.
Qaybta aan ka jilayso adaa la imanaya. Marka waan ka jira waa maalinka ay marka Rooda Afjarna leedahay alla codka ka xumaaday mooyaane miyuu Cagjar ceeb yar leh.
Waan gartay. Waan sax.
Riwaayadaas waxay ahayd Dadaal Nafti Hure iyo Dibudhac Aqoon Yahan.
Sax.
Waan ka qayb qaatay, anu ma samaynin. Mid kale ku xigtoon anu sameeyey oo Nairobi lagu dhigay laakiin aan si fiican u dhaqangelin oo la dhaho Xabti Weynaye Xigma Malla.
Sax.
Taasna xitaa midhaheedii aniga laftayda ilaaway. Waxaa ku xigtay Yaagaya Gashaantida. Horta gashaanti gobonimada horta waxaa lagu soo miisaalaa saddex qodob baa lagu masaalaa.
Sax.
Waxaan gobonimada la yidhaha saddexda qodob ee lagu matalo mid waa gabadh, waa waxa ugu qaalisan ee lagu matalo gobonimo. Midna waa geenya oo waa faras oo lagu matalo. Midna waa hal geela.
Sax.
Saddexdaa qodob baa gobonimo lagu matala. Marka Yaa Gaya Gashaantida guduudkiiyo asluubtale ee geedka lagu xidhay, riwaayadii Yaa Gaya Gashaantida saasay ahayd.
Sax.
Gabadhu way cabaadaysaa, way cataabaysaa, waa gobonimadii. Waxay u imanaysaa dadkii oo iska hurda, ninkii oo iska hurda. Way soo kor istaagaysaa, waxay leedahay: "Gablan tala adduunyo, ninkan guur ka sugayey waa ka gabaansanee daya. War ninka gabaansanoo toos, war go'a tuura, sarwaal xidho, gobonimadii baan ahay, waan gocosho ooye, ninka gabaansanoo toos." Uu kacayaa markaa.
Sax.
Hareeruhu day waxba uu waayey, saaxiibku buu dhawaaqay, wuxuu dhihi: "War goohow, goohow." Markaasuu: "Hee." "War goohow, warigahow, xalay gelin dhexaadkii anoo gugasha jiifo, guriguna madow yahay, goor horena soo xidhay, soo gabadh dhawaaqeed gudihiisa kama maqan. Gooyaha markaan dayay soo ma odhanni waa kuma ruuxa guriga soo galay? Soo ma odhanni gabadhii gobonimadii baan ahay, ninka gabaansanoo toos? War garan waaya xaalkay gabadhani maxay tahay?" Markaasay iyadii hadli oy mana arkaan.
Haye.
Waxaan ahay gadaafiyo gardariyo waxyeeladu guri nima, waxaan ahay gadaafiyo gardariyo waxyeeladu guri mid ay ka dhigato gurmad adag u baahane. Waxaan ahay mid gacantiyo gundahaba ka xidhanoo god mugdi ay dhexeystee, ma go'in dadkaygii, ma dhammaaday geesigii gardarrada nabcaan jiray?
Sax.
Garan waaye anigu ee dhih jabhadkii oo aynan arkin yaa isaguna hadli.
Sax.
Waxaan nahay guyaal badan gobonnimo rigdaydayo ka gelgelan gumaysiga. Waxaan nahay gumaadkiyo gafka iyo waxyeelada gacandhaaf ragdaydana.
Sax.
Waxaan nahay rag gogashiyo guri inay dhex seexdaan goor hore ka saahiday. Waxaan nahay rag guushiyo geeridu u siman tahay inay laba mid gaadhaan, gebi noo dhexeeyaan garaaca had iyo jeer, gacantuna ay dhiigtay, gebigiina hadmow dumi.
Sax.
Garan waaye anugu.
Sax, aad baad mahadsan tahay. Taas waxay ahayd riwaayaddii Yaa Gaya Gashaantida.
Yaagada gashantada.
Riwaayad kale waxaa jirtay God la Galo.
Gelgelin Male.
God la Galo Gelgelin Male. Xagee lagu dhigay riwaayadda? Yaa xagee goormaad curusay?
God la Galo Gelgelin Male waxaa lagu dhigay Gaarisa.
Msadabeed.
Waxay ahayd xilligii 1990 ama 2009-kii, bishii sagaalaad inay ahayd baan filaya, waan ilaaway taariikhdii.
Sax.
Inay waqtiyadaa ahayd baan filaya.
2009-kii, 2009-kii inay ahayd iyo inay 2010-kii, adu meelahaas ilaadahaas ahayd.
Labadaa mid bay ahayd.
Midun bay ahayd. Waa kaa.
Sax.
Waxaa actor ka ah riwaayadda oo isku dubarida ka ah nin Nuur Madoobe la odhan jiray.
Sax.
Nuur Maxamed, Nuur Mahdi nin la odhan jiray. Waxaa actor riwaayadda ka ahaa Geelqaad baa actor ka ahaa. Actarad waxaa ka ahayd gabadh la odhan jiray Farxiya, oo haddaba heesa qayb ka mid ah aad dhegaysataan. Waxaa dhibku ka jiraa heesaha waad iska dhegaysanaysaan, meel ka yimideen lama aqaan, maantana waad i weydiinaysaan. Hadda tusaale, riwaayaddaa waxaa ku jirta Malisow Garaad Xume, oo waxaa ku jirta Hambalyo, oo waxaa ku jirta Waxaan Jowxay ku celi, oo waxaa ku jirta Jaliilow Allahayo, oo waxaa ku jirta Tallaala ay Dadkaygo. Intaasoo dhan baa la qaadaa, cidda samaysana ma taqaanaan.
Yaa sameeyaan ku weydiiye?
All of them riwaayadaha midhaha anaa sugay.
Sax.
Malisow Garaad Xume goboladan anaa iskale. Waxay ahayd horta riwaayadaas waxaan ku celiyey kelmaddan Male Sanaawi yaa 94-tii, horta 94-tii markii ay ONLF uu xabadda weerar ku qaaday iyo haddana yidhi anshiro on wada hadal, Qabridaar baa la isugu yimid. ONLF wada hadalka waan ogolahay, dad kale hayna dhexdhexaadiyeed.
Sax.
Male Sanaawi wuxuu yidhi ONLF dadku isagoo jiifu riyoodaay, iyadoo soo jeeday riyootay, sidii anigoo laba dowladeeda ayuu wuxuu yidhi aan dowlad kale dhexdeed ayna dhexdhexaadiso, way riyoonayaanba.
Sax.
Waa 94-tii.
Haye.
2004-tii, waa 10 sano kadib, yuu wuxuu ku dhawaaqay laba xaalo: meel alla meesha ay rabto iyo dowladda ay rabto ONLF waan kula hadlayaa. Wuxuu kale ku dhawaaqay gaaska waan banaynaya.
Sax.
Kelmaddaasa markaa Malisow Garaad Xumada ee halkaa ka soo dhacday.
Sax.
Malisow Garaad Xume, goboladan ana iskale, gaaskaa ku jira iyo gobol badan nimcaa taal, marra goosan maysid oo marin maysid gooskee, intay goori goor tahay een geeridaa badan, goobtaad ka timid guuro maqale aad, haddaad guuri weydana go'aankeeda iga ho. Ogaadeen iyo gebigeed gabadh iyo gambooley gudcadaha ciroobiyo garbadoobe buuxsamay, barbaar garabku wen yahay, gurbays kuriga koraya ankay gabadha foodale gidigeeda giddi heegan weeyaan. Malisow Garaad Xumay.
Sax.
Go'e waadigii shalay gogoshoodii diiday, go'aansaday dagaalkaad gerigo-an ku timideen, hadday wiilal gadooday gaaskaagii jabiyeen, waa maxay garqabashadu?
Sax.
Ugaasyadan garhka u daa, suldaamada guntaha dhaaf, haw gurguuran shacabkana haysu gaabin. Ugaasyada guntaha dhaaf, suldaamada garhka u daa, haysu gaabin shacabkana, way garan sirtaade. Malisow Garaad Xumay.
Sax.
Yah.
Saasay ahayd heestu.
Kelmaddu saasay ku timidba.
Sax.
Waayo shidaalkan badnayn buur. Marka gaaskaa ku jira iyo goobal badan nimcada taal, marra goosan maysid bay ahayd kelmadda jawaabtiisu.
Saasay ahayd.
Meel walba kula hadlina, hadday wiilal gadooday gaaskaaga sibiyeen, waa maxay garqabashadu? Yah, go'ay waadigii shalay gogoshoodii diiday. Yah.
Aad baad mahadsan tahay, abwaan. Markii laga yimaado riwaayadaha, waxaa jira sugantaadu aad bay u ballaaran tahay. Gabayadaada lama soo koobi karo. Bal waxaad waxaa weeyaan wax nooga sheegtaa siduu ku yimiday gabaygii Waraabaha Socdaalka Maxaa Saaray Guradeed. Bal gabaygaa iyo siduu kugu yimid iyo goortaa tirisay.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Gobolkaas dagaalkii wuxuu ku yimid Birqod, oo hadda qaybtii hordaay aan hordhaca kuu siiyey ee aan ku istaagay sanadkii guray iyo ilaa saacadda aan joogno, sababtaa wixii lagu xamilay iyo su'aal wey kii umaan halkii ka sii waday.
Sax, bal hadda gabayga.
Sababtaa wixii lagu xamilay iga su'aal weye, sii soco, su'aashana aan sugo ilaa sahanku soo laaban. Wiilashii sidaa diiday iyo silaca reerkeenna Ee saanadii boobihiiyo soorlahaba qaatay.
Silaca reerkeena. Soorlahaba qaatay.
Oo sidee wax suu iyo anfaco saddex saad iyo anfaco 3 garaam toona.
3 garaam toona.
Subaxii dambena waxaa ku baxay 3000 oo ay oo sidatay suug iyo gaadiid saahay u saaray. 30 wiil ayaa laysku helay sruuc celiyo. Marka seedhiga afuufnay oo dagaal laysu kala saaray saddex jeer markaan alla xusnay insaa wax ugu saydhnay sakin iyo daqiiqado markay socotay baaruudi, suugiina uu saban qabsaday oo sama daqiiq aaday. Samacandow waa aftigray, samacandow intay tiri Tigray sooma kala booday. Sima waa afxmaali iyo ata waa aftigray. Sima iyo ata wuxuu lahaa saa uma dayin soo gaadhay eygii wejiga sarintu saaray. Su'aalaan u baahnayn iyo markaan sila yar weydiinay, seef baan ku kala goynay soorkii qorigii. Sidaa oo xaqiiqo ah Runtii waad la socotaan.
Waad la socotaan.
Waa kii sawirka laga qaaday suuq walbaba yiile.
Suuq walbaba.
Sii soco, waxaan kuu sawiri saldhigga ceebtii.
Saldhigga ceebtii.
Safkii naga cararayo boqol si xun u yaacaya.
Si xun u yaacaya.
Soo gala magaaladii iyagoo suur qurmuun uri. Sii gala saldhigii laga amriyo eygi soo diray.
Eygii soo diray.
Siiyana sidii loo galiyo silicii loo laayay.
Silicii loo laayay.
Siin diray sokeeye, siinka waxaa lagu dhahaa taarka. Siin diray sokeeyihii u yeedhsamay candhowgii. Ana sugay inaad soo baxdaan ama se taageero. Saanigii aan soo laynay baad soo qabateen. Sidaan sugayay iyo saad subiseen sooba kala dheera. Sinsaarada waxaa igu dhuftay sarari naafeeyey. Soonka iyo killigan aan karayn sababtu weeyaan soon goday sidii gorayadu sacabka dhowraa. Soon afdheer siyaasiya ma oga xaalba suu yahay. Sabigii ciyaalada lalay kama siriigtaan. Sii liita Liibaan ayaa iiga sii daran. Saaciidada kufaarku wadaa saacadii leyl. Samir xume shinilaa ku kacay si aan habboonayn. Oo sayladii laga qabsaday suuqa darareed. Harar baa sidii sumalkii seegtay meel walbe. Sankaa laga turqaday Jigjiga sidii hashi diiday. Sidaa aawadeed bay Tigray soorta ula quudan. Waan saluugay say jarari tahay saliya baarkeed. Sawjada silsiladaysan iyo hablaha suuqa lagu toogan si ay ku xamileen maanan garan sabiga hooyeele. Seexashada nogob kumaba kicin si asxaabulkaaf qarnigii asxaabulkaafka imse 100 sano u jiifay. Markaasaa imsaad jiiftay? Mise waxaan mahay maalin miya mise habeen ama saacado. Seexashada nogobee kamaba kicin sida asxaabulkaaf. Qorraxay sidii lagu waday iyo seegtay taladii. Sawa noqday sidii lagu cadibay sanxumo doofaar. Waxaa la dhahaa doofaarka ficiliba cadaab loo geliyey. Allahu yaclam, anuu aqoontaas ma garanaye, yacni ficlaan baa lagu sheegay. Sawa noqday sidii lagu cadibay sanxumo doofaar. Sirtii niman walwaalay yaa Wardheer kaga sacabeeyey. Gobollada soo intaa mahayn.
Haa.
Sirtii niman walwaalaa Wardheer kaaga sacabeeyey. Saldhigaad lahayd iyo ninkii qaata sabadkaaga, salli lagu fadhiisto iyo sariir ila kuguma saaciido. Ninkii sabiga kaa laaya iyo sawjo iyo xaaska sidaad adug ku noolaan lahayd ila kuguma saaciido. Ninkii soobirtaadii dhacay iyo sacya maalkaaga sagoolnimo sidaad kaga baxdaa ila kuguma saacido. Waxaan xusuustaa hadda kuwaan ku dhihi waan ogahay in laynagu waxaasoo in laynagu sameeye qandaraas baan meesha ka raba. War ninkii soobirtaadii dhacay iyo sacya maalkaaga sagoolnimo sidaad kaga baxdaa ila kuguma saacido. Suxullada ninkii kaa jaray ee sararku naafeeya salaan lagu istaagiya bir adag ila kuguma saacido. Suuradaha Qur-aanka iyo ninkii suubanihii diiday Sujuud iyo rukuuc iyo salaad ilaa kuguma saacido.
Subanihii diiday.
Si kastoo wanaag yahay ninka kaaga sacabeeya Saaxadda baysha iyo hawadan ila kuguma saacido.
Kaaga sacabeeya. Kuma saacido.
Sidaa waxaan u leeyahayna waan kuu sawirayaa.
Sawir.
Waa kaa gabaya magaciisu. Sidaa waxaan u leeyahayna waan kuu sawirayaa. Waraabahan socdaalka maxaa saaray gordeen?
Saarada goodeen.
Hadba weerka soo baxa maxaad sooriyada u siin?
Sooriyada u siin.
Dawacadu sadkay cuni talow yaa ku sadaqaysta?
Yaa ku sadaqaysta.
Saangurta iyo bakayluhu maxay siigada u tuuri?
Siigada u tuuri.
Muxuu xoorku kaa sugay talow surunka taagani?
Surunka.
Si ahaan waraabihii muxuu wadar u saaxiibay?
Waar u saaxiibay.
Adna maxaad si gooniyo u tahay oo lamid absoocay?
Dul saax.
Allow yaa subxaan alla ka baqa, naartu waa silici.
Anta waa silic.
Allow yaa siduu alla nafaray surumadood qaada.
Sulmar lood.
Allow yaa sujuudun ku jira saacadaha leylka.
Saacadaha
Sala allahu nabigii allow salligiyaan diiday. Allow yaa salaad faral tukada oo sunnaha raacsha.
Sunnaha raacsha.
Allow yaa bil soon oo ka timid sabab la'aan dhaafay. Allow yaa sakada bixiyo oo siiya kuwa yeesha. Allow yaa sadkeel haysta oo soo xajiya khayrka. Intaasi waa shanta diin islaamka. Allow yaa sadkeed haysta oo soo xajiya khayrka.
Soo xajiya.
Allow sagoolnimo ka baxa, caydho waa si xunay.
Caydho waa si
Allow yaa samaan badan u fala siiba laba waalid.
Siiba laba waalid.
Allow yaa sokeeya iyo xigto iyo ehelka sooriyeeya.
Ehelka sooriyeeya.
Allow yaa siqiir iyo agoon silacsan aan dhaafin.
Silacsan aan
Allow yaa miskiin saada uun wayin wuxuu siiyo.
Wayin wuxuu
Allow yaa xaqii laga sikeeya diinta sare u qaada.
Diinta sare u qaada.
Allow yaa saraakiil muslima mara su'aal yeesha.
Su'aal yeesha.
Yaa baneeyey in gaali xukumaba hor?
Sax.
Bal baqri iyo birabinaas anigu ka soo waayay, meeshaad ka soo heshaan keena, soo weydii adaa wariye ee dadka. Gaal inuu xukuman ka amar qaato waan ka soo waayay anu.
Kuma taalla diinta.
Allow yaa saraakiil muslima mara su'aal yeesha. Allow yaa xaqii laga sakeeye diinta sare u qaada. Allow yaa shacabkan silicu dilay dowlad saxasiiya.
Doo sacsiya.
Allow yaa Soomaalidan iscunaysi u walaaleeya.
Socognaada.
Allow yaa sareedada adduun sacabka ii saara.
Sacabka ii saara.
Saleebaan sidiisii hawadan iigu socodsiiya.
Igu socodsiiya.
Allow yaa sidii Nebi Ayuub samirka ii yeela.
Samirka ii yeela.
Allow yaa aniganina sulaba saamax iga yeela.
Saamax iga yeela.
Gabaygaas saasuu ahaa.
Sax.
Wakaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Gabay aada u qiimo badan weeyaan oo taariikh dheer waxa weeyaan kusoo maray. Waxaan filayaa inuu ahaa gabaygaasi xilligii dagaalka waxa weeyaan 94-tii lasoo weeraray buu bilowday. Goortu dhammaaday garan maayo.
92-dii buu bilowday gabaygu.
92-dii buu bilowday.
Haa, wakaa.